Magaalada Hargeysa waxaa ka soconaya banaanbaxyo waaweyn. Haweenka ugu badan ay ka xiran yihiin dhalinyarada xabsiyada Laascaanood ku jira ayaa isugu soo baxaya iyagoo ku qaylo dhaaminaya in Muuse Biixi uu carruurtooda ku iloobay xabsiyada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haweenkan ayaa waxay isugu jiraan qayb ay wiilashoodii ka xiran yihiin, kuwo walaalahood xiran yihiin iyo kuwo raggii ay u dhexi jireen xabsiyada kala soo hadlaan. Waxayna sheegayaan in xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi ee la hartay maamulkan dhaca waqooyiga Soomaaliya oo aysan marnaba wax wara ka soo saarin dadka ka xirxiran. Mid ka mid ah haweenkan oo hadlaysay islamarkaana oohin iyo calaacal isku dhex daraysay waxay sheegtay in halkaas uu ku geeriyooday aabbaheed oo ka mid ahaa saraakiishii SNM ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya la dagaalantay. Waxay sheegtay aabbaheed oo ka weynaa Muuse Biixi kagana horreeyey SNM inuu galay dagaalkan, Muusena uu ka dambeeyey ka qaybgalkiisa dagaalka oo ku amray. Halkaas ayay sheegtay inuu ku geeriyooday oo ku dhintay isaga oo da aad u weynaa. Waxay sidoo kale sheegtay in halkaas lagu qabtay walaalaheed oo weli ay ku xiran yihiin xabsiyada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay sheegtay inay ku jiraan xaafad ahaan xaalad aad halis u ah oo aad u daran marka la fiiriyo in odaygii aabbahood ahaa uu dagaalka ku geeriyooday, halka walaalaheedna ay ku xiran yihiin Laascaanood. Waxay sheegtay inay u baahan yihiin nolol dhinacyo kala duwan ah, inta badanna ay iyaga la soo xiriiraan lana soo hadlaan. Waxay ku dhawaaqday in ay u sheegeen walaalaheed in xukuumaddii Muuse Biixi ay ulowday, aysanna jirin cid wax iska weydiisa xaaladooda iyo sidoo kale waxay ku sugan yihiin. Waxay hoosta ka xariiqeen inay wadayaan mudaharaadyada iyo sidoo kale banaanbaxyada ilaa xukuumadda Muuse Biixi ay kasoo jawaabayso. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen xisbiyada mucaaradka iyo xubnaha siyaasadda ku jira dhammaantood inay ka midaysan yihiin inay afka ka gaabsadeen islamarkaana aysan ka hadlin dhalinyarada ku xidhan magaalada Laascaanood. Waxay dalbadeen in dadka magaalada Laascaanood iyo maamulka SSC Khaatumo lala hadlo, lala fariisto, islamarkaana laga dalbado maxaabiista inay soo daayaan. Waxayse sheegeen dhibaatada ugu weyn ee haysata ay tahay in dadkii mas-uulkaba ka ahaa xukuumadda islamarkaana la filayay in sida dhabta ah ay u maamulaan sidii loo soo dayn lahaa dhalinyaradan ay inta badan ka gaabsadeen kana dhuumanayaan in gebi ahaanba ay ka hadlaan. Waxay sheegeen in markii xaaladdan dhacday si cad ay u sheegeen in baaritaano la sameynayo, balse baaritaanadaas ayay sheegeen ilaa ay hadda inaysan ogeyn waxa ka soo baxay, wax xog dhab ahna aysan ka hayn. Muuse Biixi ayay ku eedeeyeen in danihiisa gaarka uu ka fiirsanayo shacabka dhibaataysan ee walaalahood, ehelkoodii iyo carruurtoodii ay xiran yihiin. Haweenkan waxay sheegeen in dhibaato xoog leh ay qabaan. Muddo 7 bilooda ayay sheegeen in dhalinyaradan ay ku xirxiran yihiin gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Muddadaas 7 bilooda waxay sheegeen in xukuumadda Muuse Biixi iyo dhinacyada kale ee ka agdhow midna aysan ka hadlin sida ay wax u wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin oo ah wasiirkiisa arrimaha gudaha oo lagu daray Nuux Taani ayaa ay sheegeen inay yaqaanaan oo keliya sidii dhalinyaradooda ay dagaalka u gelin lahaayeen, xabadda u dhex istaajin lahaayeen, halaagga ugu tuuri lahaayeen, xaabo uga dhigan lahaayeen, islamarkaana aysan aqoon sidii naftooda ay usoo badbaadin lahaayeen, haddii la qabtay sidii ay usoo furan lahaayeenna aysan garanayn, kuna talagalsanayn in mar un ay ka qayb qaataan dhalinyaradan iyo in la soo daayo. Taasoo ka dhigaysa in si weyn dhinacyadu ay ugu jiraan xaalad maroor dilaaca. Hooyooyinkan qayladhaan ayay dirsadeen, waxayna ka dalbadeen qof walba oo islaam ah in xaaladooda uu ka murugo, lana gacanna laga geysto sidii loo soo dayn lahaa dhammaanba tallaabooyinka kala duwan ee muhiimka. Xaaladdan ayaana waxay ka dhigaysaa in si weyn ay dhinacyadan ugu jiraan xilli ku habboon iyo waqti ay tahay inay ka fakaraan qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ee mar walba hor yaalla dhankaas iyo arrimaha kala duwan ee lama huraanka. Marka laga hadlayo dhankaas iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay sheegeen inaysan marnaba usoo jeedin in carruurtooda ay wax ka qabato. Haweenkan ayaa qaybtood waxay ahaayeen kuwii inta badan markii duqeymuhu ay ku socdeen Laascaanood ku mudaharaadi jiray barxadda khayriyadda ee Hargeysa, islamarkaana tumi jiray durbaanada, iyagoo sheegan jiray inay haystaan ciidamo awood leh kuna qasban yihiin dadka Laascaanood inay isdhiibaan, haddii kalena madaafiicdu ay ku soconayso. Waxay ka mid ahaayeen kuwo markii uu dhacay jabkii Gooja Cadde ka soo gaaray nidaamka Muuse Biixi soo baxay bannaanka, islamarkaana lahaa waa inoo garowaya guusha, sidoo kalena gadaal ka riixayay in dagaallo kale la galo, xaalad halaagana faraha lala sii galo. Hadda.
Waxay u muuqdaan inay xaqiiqada arkeen, dhibaato weynna la kulmeen, islamarkaana guuldarrooyin xoog leh dhabarka loo saariyey. Markan haddii ay dhihi jireen waa inoo Garowe iyo guusha, xaalku waxa uu ka marayaa ayna isweydiinayaan sidee ku heli karnaa ama ku qaadan karnaa go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo xaaladda wax looga qabanayo. Sideese arrinku ku noqon karaa mid macno gaara sameynaya, dhinacyadana kaga qayb qaadanaya sidii loo soo dayn lahaa maxaabiista. Waxay ku qaylinayaan in Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay hayaan maxaabiist ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo. Waxayna leeyihiin maxaabiistooda ha lagu wareejiyo, kuwanagana ha noo soo wareejiyeen. Waxay isweydiinayaan su'aala: maxay tahay sababta maxaabiistooda looga haysto oo aan ilaa iyo hadda lagala hadlin marka laga hadlayo maxaabiistooda iyo qaabka loo wajahayo, taasoo muujinaysa inay tahay arrin kale oo saameynteeda leh iyo sidoo kale tallaabo u muuqata inay mar walba ka dhigayso in dhinacyadu aysan ka baaraandegayn qorshayaashooda. Haweenkan waxay sheegeen in inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan ay sii wadi doonaan qaylo dhaantooda, islamarkaana ay ku qasbi doonaan Muuse Biixi, ina Kaahin iyo Nuux Taani in wiilashoodii ay meel ku sheegaan. Maroor dilaac waxaa ugu weyn in wiilashoodu ay xabsiyada ka soo dhex wacaan hooyooyinkan, islamarkaana aysan haysan cid wax iska weydiinaysa, cid ka hadlaysa, cid u diyaarsan inay wax u qabato iyo cid sidii doontaba ha noqotee ka shaqaynaysa in mar un ay xorriyaddooda helaan. Taas oo ay hooyooyinku ku tilmaameen inay tahay cadowtooyo gaar ah oo Muuse Biixi iyo saaxiibadiis ay u qabaan dhallinyaradan yaryar ee xabsiyada afka looga shubay, markii horena xabadda la geliyey. Waxayna isweydiinayaan haddiiba aysan u diyaarsanayn inay xaaladahooda gaarkaa wax ka qabtaan, maxay markii hore xabadda u gelinayeen, maxay gooja cadda ugu hayeen, maxay dhibaatada u samaynayeen, maxay dadka u duqeynayeen? Waana su'aalo ay adag tahay in laga jawaabo. Waxaase horyaalla ayaa waxay tahay in haweenkan ay iyaguba ka mid ahaayeen kuwa sida rasmiga ah u taageerayay dhibaatooyinkan, duulaankan iyo dagaalada, iyaga oo u arkeeyey in macno ay ka samayn karaan, islamarkaana ay si gaar ah faa'iido uga heli karaan. Dhinacyadan waxay mar walba qorsheynayeen go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, waxayna ka dhigayeen in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in awood militari ay leeyihiin. Balse marka saraakiishii ugu muhiimsanayd, kuwii aadka magacyadooda loo sheegi jiray iyo xubnihii dhallinyarada ahaba xabsiyada afka looga guray, ayaa miyirku u soo laabtay, waagu u baryey, mugdigii iftiin loogu bedelay, islamarkaana ay arkeen xaalka ay ku jiraan, xaqiiqada jirta iyo sidoo kale dhabta rasmiga ah ee ay tahay inay la noolaadaan. Hadda ayay wadaan calaacal, qayladhaan iyo maxaa carruurtayada loo haystaa. Carruurta iyo sidoo kale ciidamada iyo saraakiisha kaleba waxay sheegeen in Muuse Biixi iyo saaxiibadiis aysan wax dana ka lahayn, islamarkaana si walbo ay ku dhacdo aysan gebi ahaanba danaynayn inay ka qayb qaataan dhammaanba sidii loo soo furan lahaa. Waxayna ku qaylinayaan Muuse Biixi iyo saaxiibadiis inay carruurtooda halaageen. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.